Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa falanqeynta filimada, waxaana miiska noo saaran filimka Pathaan oo shabakada Box Office India ku dhawaaqday noqdo all time blockbuster. Sidoo kale tan waa filimka 25aad ee Hindiya sameeyeen kaasoo all time blockbuster noqdo ama Bollywood dabcan darajadaas ay gaaraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waa iska dabcan sheekeysan doonaa madadaalada iyo waxyaabaha jiro. Saa darteed marka koowaad hambalyan waxaan leenahay Shah Rukh Khan iyo taageerayaashiisa iyo team Pathaan. Marba haddii shabakada oo asalka ee loo laabto xogteeda la saxo oo saxdo ee laisku hadleyn karo ee ku dhawaaqday in Pathaan uu yahay all time blockbuster, Shah Rukh Khan marka waxa uu qaaday tillaabadii ugu weyn megastar qaadi lahay. From zero to hero waa dhaafa xataa, sababtoo filimkiisa ugu dambeeya Zero 2018 wuxuu ahaa disaster. Wuxuu sameeyey mid kamid soo laabashooyinka taariikhda ugu saameynta badnaa ebed megastar sameeya. All time blockbuster kusoo laabtay xilligan lagu jira daruufta koroonaha, fanka Hindiya negativity wuxuu maanta laga faafinayo, lacag la-aanoo dunida ka jirto, daruufo badan oo jiro. In la keenay hit ayaa wax weyn ahayd. Blockbuster kaba sii daran, super blockbuster iqarsaba, laakiin in all time blockbuster la keeno waa something oo remarkable achievement iyo in muddaa laga sheekeyn doono, milestone taariikhi ah waa. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywood goormay ugu dambeysay all time blockbuster la imaadaan? Waxaa ugu dambeysaan ka warqabnay 2016 ee filimkii Dangal ee sameeyey dabcan Aamir Khan ugu dambeeyay. Kadib waa la helay filmo all time blockbuster noqdeen, Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2 af Hindi dabcan lagu daawaday, laakiin koonfur Hindiya iska lahayn, Bollywood shaqo kuma lahayn. Hadda Box Office India Pathaan waxay dhaheen 502 crore ganacsigiisa maraa lacagta trade figureka ee saxeen, inkastoo tiimka filimkan iskale leeyahay mar hore u dhaafay lacagtaas. Bahubali 2 recordkiisa 510 crore waa la dhaafi doonaa Box Office India. Wuxuu noqon doonaa filimka Pathaan inuu gaaro 515 crore. Marka SRK hambalyaan leenahay. Shah Rukh Khan ahaan imise all time blockbuster uu haystaa? Filimkiisa ugu horeeya all time blockbuster noq waa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Midkiisii labaadna dabcan waa filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai. Haddana wuxuu la imaada all time blockbusterkii saddexaad oo noqonayo filimka lagu magacaabo Pathaan. Saa darteed marka waxay u tahay guul kaloo taariikhi ah, saddex all time blockbuster ayuu haystaa. Shabakada Box Office India ciwaanay dhac nagu soo siiyeen, waxay dhaheen Pathaan waa filimka 25aad ee taariikhda fanka Hindiya sameeyaan oo all time blockbuster noqo, darajada ugu sarreeya film gaaro. All time blockbuster waxay ka reebeen Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2 iyo film kaloo magac ay ku sheegayeen oo Chandralekha mar lama aqaaniyo waa hore ay saddex filin oo koonfur Hindi leeyahay. Markii xisaabta laga jaray dhaheen filimada Bollywoodka waa 25 movies. Marka 25ka film daatada Box Office India markaan hadda fiiriyo keedkooda, saaxiibada badanna way arki karaan oo waxaa saxan dabcan sagaashamaadka ilaa hadda daatada saxan oo soo qaadan karno all time blockbuster ku diiwaan gashan. Waxaan ka xusi karnaa oo soo qaadan karnaa, daawadaasha qamada, filimka ugu horeeya waa Hum Aapke Hain Koon oo asigana all time blockbuster ah. Waxaa kaloo ku jira meeshan Bahubali 2 all time blockbuster. Bahubali waa ka jaraynaa sababta ee koonfur laguma dari karaa la dheh. Gadar Ek Prem Katha all time blockbuster, Dilwale Dulhania Le Jayenge all time blockbuster Raja Hindustani, Dangal, Border. Sidoo kale waxaa ku jira meeshan Kuch Kuch Hota Hai, Bajrangi Bhaijaan, PK. Intaasaa dabcan all time blockbuster. Iyo sidoo kale yaana ka tegin Three Idiot, isigana waa all time blockbuster. Iyo sidoo kale Dhoom 3 waa all time blockbuster. Intaasaa ku jirta. Adiga roughly waa 10 filin ayaa 30ka filin 30ka sano ugu dambeysa lane waa all time blockbuster daatada saxan. Laakiin haddii aan xogo kale sii raadina Box Office India, waan sugan doonaa maalinka ay soo daabacaan oo ay dhihi doonaan waxaan haynaa xog dhamaystirno 25ka film saxantaas waa gooni. Laakiin shabakado kalean baaray xogtan, ogaada waa estimate waayo oo isla ka sheekeysan doona, ma ahan official oo marjac loo laaban doono. Saa darteed haddaan dib u fiirno taariikhdii hore xogaha qoran, waxaan soo qaadan karnaa kale Kismat oo 1943dii soo baxay, waa filimkii ugu horreeyay 1 crore soo xareeyay, wuxuu noqday all time blockbuster. Ratan aan soo qaadan karnaa oo 1944tii soo baxay, asigana 1 crore kala gaaro, all time blockbuster ahay. Mother India 57dii wuxuu noqday all time blockbuster, 4 crore bilow darajo ahaan. Mughal-e-Azam 1960kii soo baxo, Dilip Kumar sameeyo, 5 crore barkeena, asigana all time blockbuster ahay. Sholay wuxuu sameeyey wax waali ah kadib markii uu soo xareeyay 15 crore 75tii, wuxuu noqday all time blockbuster. Jai Santoshi Maa asigana 75tii soo baxay, wuxuu noqday all time blockbuster, 5 crore uu keenay. Ram Teri Ganga Maili asigana 9 crore barow keenay 85tii, waa all time blockbuster. Maine Pyar Kiya heli karnaa, asigana 14 crore gaar, recordkii Sholay ku dhawaa Salman Khan kusoo caanbaxay 89kii ahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Hum Aapke Hain Koon meeshaan soo gelaya. Marka Hum Aapke Hain Koon daatada markii laga reebo shabakada Box Office India xogteeda ku diiwaan gashan, wixii ka horeeyay almost waxaa helnay sideed film ilaa dabcan waxaa helnay sagaal film.
Marka adi isku dar, waxay noqonaysaaba hadda waxaan haynaa 20 film ku dhawaada haynaa xogaha dabcan la saxay. Marka filmaan kale waxaa jiri karaan oo aan la sixin oo all time blockbuster. Waxaan ka sugan doonaa Box Office India iyo si ugu dhawaaqda, laakiin hadda markaan baaday goob galnay 10 film oo database-kooda ku qoran iyo waxaan soo helnay ilaa almost sagaal film oo database-kooda aan ku qornay, laakiin all time blockbuster ah oo aan sugan doono mustaqbalka. Marka sheekada waxay isugu soo biyo shubanaysaa all time blockbuster ma sahlano. Atoorayaasha number one waxaa ee Aamir Khan oo aan darajadan lagu gaarin sidaan ka warqabna. Haddii la dhaho countingka, wuxuu haystaa dabcan Box Office India waxay u ogol yihiinba markii la xisaabiya Raja Hindustani, waxay kaloo u ogol yihiin filimkii ah dabcan Three Idiot, waxay u ogol yihiin PK, waxay u ogol yihiin Dhoom 3, waxay u ogol yihiin Dangal. Inkastoo filimka la dhaho lagu magacaabo Ghajini shabakadaha kale ay dhahaan waa all time blockbuster, laakiin Box Office India way diideen. Waxay dhahaan Ghajini waa super blockbuster, sababtoo ah recordkii ma uusan jibinin markii la fiirsho Gadar Ek Prem Katha in terms of markii la dhaho territory wise iyo in terms of markii la dhaho footfall. Ghajini waa sax 100 crore bilaabay, Gadarna wuxuu joogay 76 crore oo wuxuu ka sare maray almost 14 crore, laakiin gobolada Hindiya la xisaabiya score-ada idil Gadar ma uusan ka jibin. Dhanka daawashada tigidkana Gadar ma uusan gaarin oo 50 milyan oo qofood ka badanaa Gadar tigid u goosteen. Reasonkaas marka shabakada Box Office India waxay u dhaheen Ghajini ma ahan all time blockbuster. Si kastaba ahaatee, still Aamir Khan waa kaabaha all time blockbuster, wuxuu haystaa shan film uu haystaa. Salman Khan oo kale haddii aan firino, Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun, wuxuu kaloo dabcan helaa all time blockbuster markii la dhaho. Bajrangi Bhaijaan asigana saddex filmno all time blockbuster uu haystay. Hadda waxaa iska barbareeyay Shah Rukh Khan oo saddex filmno all time blockbuster haysto sida dabcan datada saddexda qaanasa. Marka haddii la dhaho dhawaanahan ragga jooga all time blockbuster ugu badan, Sunny Deol asigana maxaan kasoo qaadan karnaa? Wuxuu haystaa filimkii Border iyo wuxuu kaloo heli karaa Gadar Ek Prem Katha, laba filmno all time blockbuster heli karaa. Dharmendra oo kale haddii la dhaho, wuxuu haystaa Sholay oo kaleeto. Filmo kaleeto way iska jiri karaan, laakiin datadoo lama sixin. Amitabh Bachchan oo kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa Sholay oo kale haystaa all time blockbuster iyo aflaan kale iska jiri karaan. Dilip Kumar wuxuu haystaa filmo badan uu haystaa. Kulley hadda datadaas lama sixin, laakiin jiilkan hadda jooga marka la joogo, number one waxaa noqonayo ninka lagu magacaabo dabcan Aamir Khan. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan way soo raaceen. Akshay Kumar, Ajay iyo all time blockbuster lagama inkastoo ay ku ammaanan yihiin 30-ka sane ugu dambeysay iyo ka badan inay ciwaana haystaan. Marka falanqeynta filimada miiska waxaa noo saarnaa Pathaan oo filimka 25aad noqdo all time blockbuster noqdo, Shah Rukh Khan ahaana filimkii saddexaad u noqonayo xilligan la joogana in all time blockbuster lel wax weyn ay kaga dhigantahay, sababta waxaa soo ilaanis debateka ku aadanay Bollywood film noocaasa ma sameyn karaan tan iyo Dangal wixii ka dambeeyay. Meesha Bahubali iska haysto 510 crore keenay, all time blockbuster noqday qaybta Hindiga. Haddana KGF Chapter 2 waa imaado, 425 crore gaaro, all time blockbuster noqday. Ugu dambeyntii marka saldanadii waxaa soo celiyay boqorkii Bollywoodka usoo laabtay. Marka Shah Rukh Khan filimkiisa guusha uu gaaray keligiis ma gaarine, fanka Hindi uu gaarsiiyey. Waxayna kaga tagaa dooda ugu dambeyso: sanadkan 2023 ma la heli doonaa filim kale all time blockbuster noqdo? Shah Rukh Khan waxaa u dhiman Jawan iyo sidoo kale Dunki u dhiman. Salman Khan wuxuu haystaa dabcan filimkii ku sharatamayo waa Tiger 3, inkastoo xitaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wax kasta laga filan karo, laakiin Tiger 3 waxaa le waa laga yaabaa all time blockbuster noqdo. Adi sheekada waxay isugu soo biishabanaysaa sanadkan markii kalendarka la fiiriyo, Hrithik Roshan ma joogo, Akshay Kumar asaaba tiisa u yaaban, Ajay hadduu boodo ma dhaafo inta badan blockbuster iyo super blockbuster ma dhaafo filimkiisa hadaad ooda Christmas la daawana ama xilli muhiim ma jiro. Anigu waxaan qabaa marka Khan kaleeto score kaleeto all time blockbuster sameyn karo, ama Salman Khan sanadkan sameynayo ama sanadkan Shah Rukh Khan waa sida u sameeyay, sanad danbaa la sugan doonaa, saasay noqon doontaa. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bollywood keliyan diirad saareyne. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Falanqeyntana intaas nooga eg tahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.